Iyo dagaal iyo qarb bush iyo qacdi ah ku wada Yuhuudda halkaasaa ku joojiyey ayuu Trump naga dhaadhiciyey in Xisbullah ee maanta ku tiri asaga Xisbullah. Horta Netanyahu waxaa isla markii waxaa soo hadlay raadiyaasha ama telefishinada Israa'iila. Waxay taagan yihiin hadalkan Trump uu sheegay waa ka kac, wax ka jira ma leh. Netanyahu asagana waxba kama wada hadlin. Israa'iiltii aaboodoosaba oo taagan kan sheekada, maadaama shirti military fakatay uu kashifay wixii dhanba aa ka dhigna inay ka kactaa. Marka Israa'iil waa booday, deef waa booday, ma maqashay? Israa'iil waxay taaganta Trump wuxuu sheegay waxbad kama jiraan. Israa'iiltii saaxiibtiis ahayd waayahay. Waxaa kuu saaray Xisbullah. Xisbullah waxay tiri kan ma ahoo haa Trump sooma aan haa hadalkiisa been waay, maxaabuu dhehaynaabo dhowrkoo gantaal aa tuurno Israa'iil dhankeeda aa ku tuurno. Trump sooma dhihin Xisbullah xabadday joojis, hal gantaal damba soo tuuraayan sooma dhihin asaga ha dheh. Xisbullah waxay tiri hay ii cabbee bush. Haddadaan muuqaalka aduubaayo Israa'iil duqeyna ku socoto oo Xisbullah ay soo tuurayso, taasoo jawaab cad u ah hadalkii bugta ahaa ee jini la sheekaysiga ahaa ee Trump ka soo yeeray ee ahaay Xisbullah dagaalku waa joojis. Cajiib, wallahi bilahi tala anigaa yaabnay waa halkaa markay joogto. Warniyo qosol badanaa war sheekadan. Wuxuu kaloo soo dhigay qoraal kale 4 daqiiqa kadib. Qoraalkaas markuu soo dhigay oo la wada beeniyey, Israa'iiltii gacantii madaxa isaarta, Netanyahu uu godka ku orday, uu yaaban yahay, uu leeyahay waxaan Trump uu sheegayo muxuu noo kashifay. Haddana Trump wuxuu soo dhigay wadahadalkii iyo sheekadii naga dhexaysay Iiraan si dardaray ku socotaa kulahaa. Day day day, wuxuu soo dhigay dardaray ku socotaa, si fiicanay u kala socotaa baasha kulahaa wadahadalkii Iiraan naga dhexeeyey. Soo Iiraantii saakana laheyd waxba kama jiraan, wadahadalkii bug waaye, wuu burburay, halkaasay baasha kusoo gabagabooday. Inta duqeynta ay ku socoto Lubnaan iyo dagaalka uu socdo iyo Maraykan uu aaggan Hormuus fadhiyo, wax wada hadal ah oo noo dhexe soo Iiraan saakana ma dhihin. Iiraanaana tiri, Iiraan ayaa waxayna tiri wadahadalkii halkaasuu kusoo cid annaga na matasho oo Trump la wada hadlaysa ma jirto. Trumpna waa kan wuxuu taagan yahay dardaray ku socotaa baashi, xitaa tartiiba u socotaa hadduu dhihi lahay, dardaray ku socotaa, xooga ku socotaa wadahadalka si fiican. Marka nimayow, waxaa idin weydiinaya, ma jiniyo la sheekaystaa Trump? Jiniyo ma Aqalka Cad qol walba ugu jiro, jini Iiraan la dhaho, jini Yuhuud ah iyo jini reer Xisbullah ma uu la hadlaa? Wax usoo sheegaan mu anaga nala hor imaadaa? Ilaan waxaa arki jirnay waaga Soomaaliya joognay qof laga dhex hadlayo, qof lay aad taqaanid oo kusoo hortaagan oo magaceeda aad ka saysid aa laga dhex hadlaa. Xariif suuqa xoolaha degana i dhex galay iga dhex hadlooyo. Sheekooyinkaas ilaa hadda meelaa u dhiga Allah. Ana waxaa umalaynaa Trump in laga dhex hadlo, balaaya dalaq dhex dhahdo, wixii loo soo sheego.